Dadkayna wuu furfurmay, cid cid xukuntaa ma jirto. Waxa u dambaysa oo la yaabla maalin wax kasta arkaysaaye, Jimcihii dhaweytadii la yidhaha waxa la yidhaha layidhi waxa la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ku hadlayey khudbadiisii ku hadlayey oo dalkeena ceebeynayey. Waad naxaysaa ee maanta miidiya saa u socda, waddankeena ka dhigay waddan qoomoluula ayuu ka dhigay, walaalaya. Kaasuu weliba iga qabto oo media TV-da laga sii daayay. Waxaa taasi ka markhaati kacaysaa ina waddankani uu fawdo ku jiro, cid cid ka wakiili iyo sharci ka soconaya aanay jirinba ka walaalaya. Waxaan doonayna, walaalayaa, inuu baarlamaanka maanta qabananayo deegaankaasi inay waddankan sharci ku socyo, isbeddel weyn ku sameeyaan, walaalaya, subxaanahu wa tacaala. Dadkayna wuu furfurmay, cid cid xukuntaa ma jirto. Waxa u dambaysa oo la yaabla maalin wax kasta arkaysaaye, Jimcihii dhaweytadii la yidhaha waxa la yidhaha layidhi waxa la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ku hadlayey khudbadiisii ku hadlayey oo dalkeena ceebeynayey. Waad naxaysaa ee maanta miidiya saa u socda, waddankeena ka dhigay waddan qoomoluula ayuu ka dhigay, walaalaya. Kaasuu weliba iga qabto oo media TV-da laga sii daayay. Waxaa taasi ka markhaati kacaysaa ina waddankani uu fawdo ku jiro, cid cid ka wakiili iyo sharci ka soconaya aanay jirinba ka walaalaya. Waxaan doonayna, walaalayaa, inuu baarlamaanka maanta qabananayo deegaankaasi inay waddankan sharci ku socyo, isbeddel weyn ku sameeyaan, walaalaya, subxaanahu wa tacaala.